Maayar ku-xigeenka magaalada Hargeysa Cabdicasiis Maxamed Xaashi waxa uu sheegay in muddo toddobaada ay fasaxeen fadhiyadii golaha deegaanka ee magaalada Hargeysa ay lahaayeen geeriyahaasi kala duwan ee ku yimi golaha deegaanka awgeed, waxaana xildhibaanada golaha deegaanku ay Ilaahay uga baryeen in uu jannadii Firdowse ka waraabiyo xildhibaankaasi ka tirsanaa golaha deegaanka magaalada Hargeysa ee geeriyooday.
Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Waxaa maanta oo ay tahay bishu 24-kii bishii 12aad ee 2018-ka, anigoo ah kusumihii duqa caasimadda iyo xildhibaanadii golaha deegaanka xildhibaanan ka mid ah, waxaanu maanta halkan tacsi uga diraynaa xildhibaankii xalay toole maqribkii ku geeriyooday magaalada London, xildhibaan Siciid Xaaji Axmed Faarax oo xaqii halkaa ugu yimi. Waxaan ka tacsiyadeynaynaa qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, waxaanu ka tacsiyadeynaynaa golaha deegaanka oo ka mid ahaa, waxaanu ka tacsiyadeynaynaa ehelkiisii iyo qaraabadiisiiba. Waxaa kaloon halkan ka tacsi uga diraynaa xildhibaan Ismaaciil Jaamac Xirsi oo walaalkii Maxamuud Jaamac Xirsi isna geeriyooday. Waxaan leenahay xildhibaan Samiriye Iimaan, adig iyo dhammaan ehelkii iyo asxaabtii uu ka baxay oo dhan. Sidoo kale waxaa xildhibaanadu arkaysaanay ku jireen kalfadhigii golaha deegaanka oo noo socday oo maalintii hore aanu ku ansixinay miisaaniyadda. Sababaha tacsiyadaha awgeed waxa aanu dib ugu dhignay muddo maanta maalinteeda 8 cishaanu dib ugu dhignay oo baroordiiqa haddii Ilaahay idhaa 8 cisho kabacdi kalfadhiga iyagu halkiibuu kasii soconayaa.
Waa xaq geeridu. Waxaanu halkan ka tacsiyadaynaynaa walaalkeen xildhibaan Siciid Xaaji Axmed Afqalooc oo ku geeriyooday xalay fiidkii magaalada London. Ilaahay jannatal fardowsa ha geeya aanu leenahay. Siciid intaanu garanayna anagu nin wanaagsan buu ahaa.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Kullu nafsun daa'iqat lmowt. Waxaan si tiiraanya leh halkan uga diraynaa tacsi marxuum ka tirsanaa golaha deegaanka Siciid Xaaji Axmed.
Raxmaan raxiim. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Waxaan maanta tacsi u diraynaa qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, caasimadda Hargeysa, xildhibaan ka tirsan xildhibaanadii golaha deegaanka ee caasimadda Hargeysa oo ku geeriyooday magaalada London habeennimadii xalay, xildhibaan Siciid Xaaji. Ilaahay waxaan uga baryaynaa inuu Ilaahay jannatul firdowsa ka waraabiyo.
Allah u naxariisto isagii wixii ummatal Maxamedaba. Halkan waxaan uga tacsiyadaynaynaa geerida ku timid. Geeridu waa xaq, Ilaahay ha u naxariisto. Wuxuu ahaa xildhibaan ka tirsan golaha deegaanka oo shaqadiis ka soo baxay, nin wanaagsan buu ahaa.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Kullu nafsi daa'iqatul mowt. Waxaanu halkan tacsi uga diraynaa walaalkay ama xildhibaan Siciid Axmed Xaaji Axmed Afqalooc oo shalay galabtii ku geeriyooday London ma dalka UK. Waxaanu leenahay Ilaahay jannatu firdowsa ha kaa waraabiyo, Ilaahay su-aasha ha ku fududeeyo.
Way dhimanayaan, waa la kala horeeyaa, nin waliba uu ku xukuman yahay. Waxaanu leenahay meesha qoladayada deegaanka laba geeriyood baa labadaba yimaadeen. Mid waa xildhibaanka Siciid Xaaji Axmed, midna waxa weeye Ismaaciil Cagayare, nin ay walaalayiin. Labadaba waanu tacsiyadaynaa. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa Ilaahay naxariis janno siiyo, annagana samiriya baa naga.